Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad kala socoteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Macalin Mukhtaar Xasan Warsame. Waxa aynu soo bilownay oo ku guda jirnay maadadii luqa alcarabiya ee fasalka labaad, fatradii iyo teeramkii labaad ee dambe. Waxdadaynu soo bilownay kusoo jirnayna waxay ahayd alwaxatu saalisa, waxdadii iyo jabtarkii saddexaad oo ku saabsanaa asarfu walbalaaqa, sarfi iyo balaaqa ay ku saabsanaa. Waxayna kusoo guda jirnay darsigii koowaad ee taqsiimul afcaal ku saabsanaa, ficilada in la qayminayo. Waxayna sii wadi doonaa ilaa iyo darsiga labaad oo ku saabsan almasaadir. Waxayna kasii bilaabi doonaa asafxa, safxadda 107 kasii bilaabi doonaa. Waxaynu hore usoo marnay sarfiga macna ahaan, saan darsigii hore iyo darsigan isugu soo xidhno, sarfigu inuu yahay isbeddelka ku dhaca kelmadda ku dhaca naxwaha, iyo farqiga u dhexeeya naxwaha iyo sarfiguna inuu yahay naxwuhu inuu ku tacalluqo, inuu la xidhiidho xarafka ugu dambeeya kelmadda, laakiin sarfigu uu isagu la xidhiidho kelmadda qaabdhismeedkeeda. Tusaale ahaan waxaynu soo nidhi, tusaale ahaan kharaja, akhraja, istakhraja, saddexdaa kelimadoodii macna ahaan kharaja wuu baxay, akhraja wuu bixiyey, istakhraja wuxuu dalbay oo doonay bixitaan. Marka saddexdaa kelmadood marka naxwo ahaan la eego, aakhirka kelmaddaasi way xarakaysan tahay saddexda kelmadoodiba. Maadaama saa ay xarakaysan tahay, waa ficil maadi. Laakiin sarfi ahaan marka la eego, kelmadda hore kharaja waxa weeyaan waa kelmad mujarada oo waxay u bixiyanayaan iyagu mujarad oo sulaasiya. Kelmadda labaadna waxay odhanayaan waa masiid, waa kelmad lagu siyaadiyey hamse. Kelmad saddexaadna waxay odhanayaan istakhraja, waxay u bixinayaan iyadana waa masiid oo waxaa lagu siyaadiyey hamsaha iyo siinka iyo ta'da. Intaa kadib waxaynu soo tilmaamnay miisaanka sarfiyiintu ay wax ku miisaamaan inay tahay saddex kelmadood, saddex xaraf oo ah facala. Miisaankaasay wax ku miisaamaan. Sababtay ugu miisaameenna oo ay saddexda kelmadood uga dhigeen miisaanka kelimaadka luqada carabigana waxa weeyaan, aynu soo tilmaamnay kelimaadka luqada carabiga maadaama ay u badan yihiin saddex xaraf badankoodu, ama ismi ha noqdaan ama ficil ha noqdaane, sidaa aawadeed bay waxay uga dhigeen miisaankii saddex xaraf bay uga dhigeen, iyagoo ka waafajinaya xagga xarakaadka iyo sakanaadka. Tusaale ahaan waxaynu soo nidhi daraba miisaankeedu waxay noqonaysaa facala, maadaama xaggii xarakadii ay wada xarakaysan yihiin oo fatxa wada saaran yahay. Calima miisaankeedu waxay noqonaysaa facila ay miisaankii noqonaysaa, maadaama kii dhexe uu kasrisan yahay, miisaankana xarafka dhexe ayaa la kasrinayaa. Jamala tusaalahaas isaga laftigiisu waa fadxaysan yihiin saddexdii kelmadood, saddexdii xarafo way fadxaysan yihiin, miisaankiina saddexdii waa la fadxinayaa oo wuxuu noqonayaa facala ayuu noqonayaa. Katifa miisaankaas tusaalihiisu waxay noqonaysaa miisaankiisu facilay noqonaysaa, maadaama xarafkii dhexe uu kasraysan yahay, xarafkii hore iyo xarafkii dambena fadxaysan yahay. Jurxun waa miisaankiisu wuxuu noqonayaa marka la miisaamayo fuculun, oo sababta waxa weeyaan xarafkii ugu horreeyaa damiinsan, kii ku xigana uu sukuunsan yahay, miisaankiina saasoo kale laga dhigaya, waxa la odhanayaa fuculun. Cinabun, kelmadda cinabun miisaankeedu iyadana wuxuu noqonayaa ficalun, cinabun ficalun buu noqonayaa. Xasuna, xasuna Wuxuu noqonayaa miisaanka kelmadda miisaankeedu facula, maadaama xarafka dhexe damisan yahay. Qutila miisaankeedu wuxuu noqonayaa fucila, maadaama xarafkii hore damisan yahay, miisaankana xarafka hore waa la daminaya, kii labaadna uu kasraysan yahay, miisaankana waa la fojinaya, waa la kasrinaya. Caduda miisaankeedu wuxuu noqonayaa iyadana facula. Ximlun miisaankeedu wuxuu noqonayaa ficlun, oo xarafkii ugu horeeyay xaadii baa kasraysan, miisaankana waad kasraynaysaa xarafka xarafka ku beegan oo ah fa'da. Caynka caynulkelimaha oo xarafkii dhexaana wuu sukuunsan yahay, kanna waad sukuuminaysaa, miisaankii wuxuu noqonayaa ximlun calaa wasni ficlun. Sarxun miisaankeedu iyadana wuxuu noqonayaa faclun, xarafkii hore uu fadxaysan yahay, kii labaadna waa reeban yahay, marka waxay noqonaysaa inay miisaankeedu noqoto faclun. Cunuqun miisaankiisu wuxuu noqonaya isagana fuculun buu noqonaya. Waxaan kaloo soo tilmaamnay kelimaadka luqada carabiga waxay u qaybsamaan kuwo kelimaad dhammaan xuruufteedu wada asal yihiin, iyo ayan soo tilmaamnay kelimaad ay xuruufta qaarkood saa'id yihiin, qaarna ay asal yihiin. Waxayn soo tilmaamnay oo darsigii koowaad ku soo galnay ficilka in la qaybinayo oo loo qaybinayo mujarad iyo masiid. Mujarad maxaa la idhahdaa? Ficilka mujaradka waxaan soo tilmaamnay inuu yahay ficilka dhammaan xuruuftiisu wada asal yihiin oo ma yeelanayo wax macnaa. Haddii xaraf xuruufta asalkaa ka mid ah hadduu dhaco, wax macnaa uu yeelanayaa ma jiro. Sida wuxuuna u qaybsamayaa laba: mujarad sulaasiya, waa mid mujarad oo dhammaan xuruuftiisu wada asal yihiin oo saddex xaraf ah, iyo mid mujarad ah oo xuruuftiisu wada asal yihiin oo rubaaciyun, afar xaraf ah. Tusaale ahaan ka sulaasiga haddaynu soo qaadana, kataba waa saddex xaraf. Kelimadaas waxaa la odhanayaa waa ficil mujarad ah oo dhammaan xuruuftiisu wada asal yihiin, maadaama haddii xaraf ka mid a xuruuftii haddaan ka jaro, macnihii qoritaanka ayaa la waayayaa. Waxaa kaloo lamida shariba, akala. Mujaradkii rubaaciga ahaa isaguna waxa weeyaan waa kelmad dhammaan xuruufteedu wada asal yihiin, laakiin afar xarafa, sida daxraja, zalzala, waswasa. Marka xuruuftaasi dhammaantood wada asal weeyaan, waxaana u daliila inay asal yihiin haddii aan xuruuftaa mid ka mida ka tuuro kelmaddii, micnihii kelmaddaasi ma soo baxayo oo micnahaas wuu kala dhinaanaya, wuxuu noqonayaa micno baaba'ay buu noqonaya. Waxaan kaloo soo tilmaamnay ficilka mujaradkaay inuu leeyahay saddex wasan, inuu ficilka mujaradka ay leeyahay saddex wasan. Saddexdaa wasanna waxa weeyaan in xarafkii dhexe la fadxiyo oo la yidhahdo facala, sida nasara, kataba, darasa, iyo miisaanka xarafka dhexe in la kasriyo oo kelimaad xarafkii dhexe ay kasraysan yihiin noqdaan oo facila, sida tusaale ahaan xasiba, farixa, warisa, radiya. Qaybta saddexaad, mujaradka qaybtii saddexaadna, waxaan soo tilmaamnay inuu yahay facula, oo miisaanka xarafkii dhexe ayaa damisan, kelimaadka lala miisaamaya xarafkii dhexe ayaa damisan, saa miisaankiina sida awoodeed xarafkii dhexe ayaa la daminaya, sida karuma, sharufa, lauma. Marka waxaa kaloo aynu soo tilmaamnay ficilkii mujaradka ahaa ee afarta xaraf ahaa, waa kii dhammaan xuruuftiisu wada asalka ahaayeen ee afarta xaraf ahaa, inaanu lahayn miisaan keliya mooye wax kale inaanu lahayn, miisaankaasina inuu yahay faclala. Facaladii hore ee soo tilmaamnay ee saddexda xaraf ahayd ee kelmadda lagu miisaamayey ayaa kelmaddu maadaama afar xaraf oo wada asala ay yihiin ayaa laam labaad lagu siyaadinayaa oo wuxuu noqonaysaa faclala. Tusaalaheeduna waxaan nidhi waxa weeyaan zalzala iyo waswasa iyo wixii lamida. Waxay inoo joogtay halkaas inoo joogtay. Waxaynu ka soo bilaabi doonaa ficilkii masiidka ahaa ee la siyaadiyey ee saddexda xaraf ahaa. Ficilkii la siyaadiyey ee saddexda xaraf ahaa haddii la siyaadiyo, siyaado ay ku dhacdo, muxuu noqonayaa? Alficlu lmasiidu thulaasiyu, ficilkii la siyaadiyey saddexda xaraf ahaa waxa weeyaan huwa almujaradu, waa kii mujaradka ahaa ee dhammaan xuruuftiisu wada asalka ahaayeen, alladii kaasoo ziidat lagu siyaadiyey calaa axrufihi alasliya, xuruuftiisii asalka ahayd ayaa waxaa lagu siyaadiyey bacdu alxuruuf almasiida, qaar ka mid ah xuruufta wax lagu siyaadiyo. Xuruufta wax lagu ficilkii mujaradka ahaa ee sulaasiga ahaa haddii lagu daro xuruufta wax lagu siyaadiyey qaar ka mid ah haddii lagu daro, ficilkaas waxaa la odhanaya waa ficil masiid oo la siyaadiyey. Xuruufta wax lagu siyaadiyana wahiya 10 axruf bayn nidhi, waa 10 xaraf. Yajmacuhaa waxaa lagu jamciyaa oo lagu soo ururiyaa fii qowlika, hadalkaa tidhaahdo sa'altumuuniiha. Sa'altumuuniiha, 10-kaa xaraf, siinka iyo hamsaha iyo laamka iyo ta'da iyo miimka iyo wowga iyo nuunka iyo ya-da iyo ha'da iyo alifta, 10-kaa xaraf ayaa ah xuruufta wax lagu siyaadiyo ee kelmaddii asalka ahayd ee mujaradka ahayd lagu siyaadinayo.
Ama aw calaa tadciifi xarfin asliyin, ama in la labanlaabay oo lasoo laba celiyey xarfin min xuruufihi alasliya, xaraf ka mida xuruuftii asalka ahayd. Xuruuftii asalka ahayd ee kelmaddan, saddexdii faa-udu kelmihii ama cayntii xarafkii dhexe ama laamkii, saddexdii xaraf haddii mid ka mida lasoo laba celiyo, kelmaddaasi waxay noqonaysaa masiid bay noqonaysaa. Marka halkan casharkeena ayuu inaga sii raaci doonaa tusaalayaashiidu. Kayfiyatu macrifati siyaada, qaabka loo garanayo siyaadada, qaabkee u garanaysaa? Ficilka mujaradka wuxuu ahaa karuma. Karuma markaan hamse ku siyaadiyey, ficilkaas masiid buu noqday, waxaana uu noqonayaa akrama. Marka xarafka saayidka ee la siyaadiyena wuxuu noqonayaa alhamsa, hamsuhuu noqonayaa. Kharaja waa ficil mujarada oo dhammaan wada xuruuftiisu wada asal yihiin. Markaan doonaya inaan siyaadiyo istakhraja aan idhaahdo, waxaan garanayaa kelimaadka asalka inay kha'da iyo ra'da iyo jiimka yihiin, kelimaadka saayidkana ay yihiin maxay? Alhamsatu waasiinu wataa, hamsaha iyo siinka iyo ta'da inay yihiin. Ficilku mujaradka tusaalihiisu wuxuu noqonayaa daraba. Waxaan idhi tusaale ahaan daarib baan idhi, waan siyaadiyey. Waxaan ku siyaadiyey, waan garanayaa, wuxuu noqonayaa alalif, alifta ayuu noqonayaa xarafka la siyaadiyey. Rajaca tusaalihii wuxuu noqonayaa marjic, ficilkii masiidka ahaa. Markaa waxa dheeraadka ku ah kelmaddii mujaradka ahayd, waxa dheeraadka ku noqday waxa weeyaan almiim, waa miimka. Fasala tafaasiil buu noqday oo laga dhigay ficilkii masiidka ahaa. Tafaasiil maxaa dheeraad ku ah? Altaa'u waalalifu walyaa, taada iyo alifta iyo ya-da, saddexdaasaa dheeraad ku ah. Jamaca waxaan idhi tajamaca, markii aan siyaadiyey waxaa dheeraad ku ah ta'da ugu horeysa iyo miimka, oo maxaa yeelay laba miim ayaa isku shadan, oo inagii nidhi waa in xuruuftan asalkaa lasoo mid, waa in 10 xaraf mid ka mida lagu siyaadiyo ama xaraf xuruufta asalkaa la laban laabo. Oo xuruufta asalkaa maxaa ka mid ahaa? Dee jiim iyo miim iyo cayn bay ahaayeen. Marka miimkaasi xaraf asal u ahaa. Marka maanta waxaa ku jira tadciif baa ku jira iyo laban laab. Marka xuruufta saayidka waxay noqonayaan waa shadkaas oo laba miim oo isku shadan ah, oo miimka kale ayaa saayida, miimna waa asal, xaraf kale saayidkana waxa weeyaan ta. Dalaqa, ficilkii mujaradka ahaa waa dalaqa. Indalaqa markii aan siyaadiyey, waxaan ku siyaadiyey alhamsatu wannuun, hamse iyo nuun baan ku siyaadiyey, hamse iyo nuun baan ku siyaadiyey. Ghafara waa saddex xaraf oo ficil mujarad ah. Qafuurun baan idhi, marka waxaan ku siyaadiyey wow baan ku siya alwow, wow baan ku siyaadiyey xarafka saayidka. Ummun, ummuhaat, ummun baan jamciyey oo ummuhaat baan ku jamciyey. Marka waxaan siyaadiyey alhaau waalalifu wataa, ha iyo alif iyo ta baan ku siyaadiyey. Daysal, daysal, daysun bay ahayd. Daysun ayaa ah ficilkii mujaradka. Halkaa laamkaas khalad buu inooga dhacay. Marka daysun waa ficilkii mujaradka ahaa, waana cadadka faraha badan iyo tirada faraha badan leh. Daysalun ayaa noqonayaa oo laam baa lagu siyaadiyey, oo xarafka sayidka wuxuu noqonaya laam. Marka halkaa laakiin ficilka mujaradka daysun buu ahaa, waana tirada faraha badan leh. Taqsiimu lficili ilaa saxiixin wa muctal, ficilkii in loo qaybinayo haddaba taqsiimka labaad, saxiix iyo muctal in loo qaybiyo. Ficilkii inaan u qaybino ficil saxiixa iyo ficil muctala inaan u qaybinayo. Ficil saxiixa maxaa la yidhahdaa? Ficilka saxiixa waxa weeyaan huwa maa khallat, maa kay ka marhnaato xuruufuhu alasliya, xuruuftiisii asalka ahayd waxay ka marhnaatay min axrufi alcila, xarfi cile. Waa ka xuruuftiisii asalka ahayd xarfi cile aanu ku jirin. Xarfi ciluhuna waxa weeyaan alalif walwaaw walyaa. Ficilka saddexdaa xaraf aanay ku jirin xuruuftiisii asalka ahaa, ficil saxiixa la odhanaya. Wa huwa yanqasimu ilaa halaathati aqsaam, wuxuuna u qaybsamayaa saddex qaybood. Ficilka saxiixa ee alif iyo wow iyo ya toona aanay ku jirin wuxuu noqonayaa saddex qaybood: waa assaalim waalmahmuus waalmudacaf buu noqonaya. Saalimku muxuu noqonayaa? Asaalim waxaa la dhahdaa maa khaladka ay ka marhnaato min usuulihi, xuruuftiisii asalka ahayd waa ka laga waayo alhamsatu waltadciif, hamse iyo shad. Hamse iyo shadka laga waayo ayaa waxaa la dhahdaa saalim. Tusaale ahaan daarasa, xarfu cila kuma jiro, wow kuma jiro, alifna kuma jirto, ya-na kuma jirto. Marka waxaa la odhanayaa waxaa weya ficil saxiixa. Saxiixna wuxuu ka sii yahay saalim, maadaama hamsana aanay ku jirin, tadciif iyo shadna aanu ku jirin. Shariba ayaa la mida iyadana, fahima ayaa la mida, karuma ayaa la mida. Markaa tusaalayaashaas dhammaantood ficiladaas waa saxiix. Saxiixna waxay ka sii yihiin saalim, oo saalimna wuxuu ahaa ka aanay hamsa ku jirin, shadna aanay ku jirin. Ka labaad wuxuu noqonayaa saxiixa qaybtiisa labaad almahmuus.
Waa mahmuus. Mahmuus waxaa la dhahdaa huwa maa kaana axadu xuruufihi alasliya, waa kuu noqdo xuruuftiisii asalka ahayd mid ka mid a hamsatun, hamsay noqotay. Xuruuftiisii asalka ahayd mid ka mid a ayaa hamse noqday. Sawaaun kaanat, waxaa isku mid ah ha ahaato hamsadaasi awala alficli, ficilka awalkiisa iyo bilowgiisa ha ku jirto, aw wasta alficli, ama ficilka dhexda ha kaga jirto, aw aakhira alficli, ama ficilka xagga dambe iyo dabayaaqada ha kaga jirtee. Haddii hamsaba ku jirto, ay xagga hore dhacdo ama dhexda ay dhacdo ama aakhirka ay dhacdo, waxaa la odhanayaa ficilka noocaasa waa ficil saxeexa, wuxuuna ka sii yahay mahmuus baa la dhahdaa. Tusaale ahaan mahmuus ilfaa, mid ay fa'dii ay tahay, ila waxaan ku miisaamaynaa facale, xarafka ugu horreeya waxaan odhanaynaa faaulkelima, waa fa'dii kelimadda. Mahmuusulfaa, mid ay hamse ay tahay fa'diisii, fa waxaan uga jeedaa alawal, mid ay kelmaddii ka bilaamayay, xarafkuu ka bilaamayay hamse yahay, waxa u tusaalaha misla amara, akhada, akala, amina. Afartaa kelmadoodba mid kasta waxaa lagu bilowday hamse ayaa lagu bilowday. Marka waxaa la odhanayaa waa mahmuus, waana mahmuusul fa ama mahmuusul awal, xarafka ugu horreeya ama faa kelimaha ayaa hamsaa. Mahmuusul cayn waxaa looga jeeda alwasad, dhexdiibaa ayaa hamsaa, misla sa'ala, sa'ima, la'uma. Ka saddexaadna wuxuu noqonayaa mahmuusul laam, mid ay xarafkii dambe, laamtu waa xarafkii dambe ee saddexaade, xarafkii dambe laamta ahaa ama alaakhir, xarafkii dambe inuu yahay hamse, sida mala'a, qara'a, jara'a. Marka saddexdaa ficil dhammaantood waa wada saxeex, laakiin waxay ku kala duwan yihiin midna hamsadii baa waxay ka gashay xagga hore, midna hamsadii baa dhexda ka gashay, midna hamsadii baa xagga dambe iyo aakhir gashay. Marka waxaa la odhanayaa ficilkaasi waa ficil saxeexa dhammaantood, waana mahmuus. Ficilka qaybtiisa saddexaad wuxuu noqonayaa almudacaf. Ficilka saxeexa qaybtiisa saddexaad wuxuu noqonayaa almudacaf, waa kii la labanlaabay. Waxa weeye looga jeedaa huwa maa kaana axadu xuruufihi alasliya, waa ka ay noqoto xuruuftiisii asalka ahayd mid ka mida ay noqoto mukararan, mid la soo celceliyey. Xuruuftii asalka ahayd mid ka mida ayaa waxay noqotay in lasoo laba celiyo liqayri siyaada, inay saayid tahay looma soo celin, ee xuruuftiisii asalka ahayd mid ka mid a lasoo laba celiyey, waxaana loo soo celiyey siyaado iyo dheeraad waxaan ahayn. Wa huwa qismaani, mudacafkaasi laba qaybood uba qaybsamaya. Mudacafun salaasiyun waa mid la sheday oo xaraf ka mida xuruuftiisii asalka ahayd lasoo laba celiyey, laakiin saddex xarafa, iyo mudacaf iyo walmudacaf rubaaciyo, iyo mid mudacaf rubaaciya la dhahdo, waa mid xaraf ka mida xuruuftiisii baa lasoo laba celiyey, waana afar xaraf. Kaanu ku horeyna almudacaf asulaasiyu. Mudacafka sulaasiga waa kee? Huwa maa kaana caynuhu walaamuhu min jinsin waaxid, waa ka ay noqoto cayntiisii, cayntu waxaan waa xarafka dhexe, iyo walaamuhu xarafkii dambe ee saddexaad uu noqdo min jinsin waaxid, isku jinsi ay noqdaan, waa kay isku nooc noqdaan. Misla madda, halla, fara, haza, mara. Waxay weeye dhammaan xuruufta ficiladaas waxa weeyaan waa ficil dhammaantood saxeexa, waxayna kasii yihiin waa mudacaf oo mid la lamalaabay, waxaana mudacaf sulaasiya kasii yihiin, oo waxaa isku mid ah xarafkii dhexe iyo xarafkii dambe. Oo madda asalkii waxay ahayd madada, marka laba daal ayaa ku jiray, labadaa daal midna cayntii kelmadday xarafkii dhexu ahaa, midna laamtii kelmaddu ahaa, marka waa la isku shaday. Marka waxaa la ohanaya kelmaddaasi waa mudacaf sulaasiya dhammaan, waana ficil saxiixa oo wuxuu kasii yahay almudacaf sulaasiyu. Hallana waa la mid, farana waa la mid, oo laba laam bay ahayd, farana laba ra' bay ahayd, hazana waa hazaza ayuu ahaa, mara waa laba ra' buu ahaa. Markaa ficilkaas wuxuu noqonaya isaguna ficil saxiixa, oo wuxuuna kasii noqonayaa waa mudacaf, wuxuuna kasii noqonayaa waa mudacaf sulaasiya, waa mudacafkii saddexda xaraf ahaa. Marka waa ficilka ay cayntiisi iyo laamtiisi isku jinsi noqdeen, waa xarafkii dhexe iyo xarafkii dambe ayaa isku nooc noqday. Almudacaf arubaaciyu, almudacaf arubaaciyu waa kii la labanlaabay afarta xaraf ahaa. Mudacaf rubaaciya waxaa la dhahdaa huwa maa kaana fa'uhu, waa ka ay noqoto fa'diisii, waa xarafkii ugu horeeyey, iyo walaamuhu luulaa, laamtiisii hore. Oo kelmaddu maadaamay afar xaraf tahay, waa inagii nidhi saddex xaraf wax lagu miisaamay kalimaadka, laakiin hadday afar xaraf noqoto, afartuba wada asal ay noqdeen, laam kale aynu ku siyaasanaynaa. Marka laamka ka hore waxaa la odhanaya laam uluulaa, laamka dambena laam thaaniya la odhanaya. Marka mudacaf rubaaciya waa maxay? Huwa maa kaana faauhu, waa ka uu noqdo fa'diisu iyo walaamuhu luulaa, laamtiisa hore ay noqoto min jinsi waaxidin, hal jinsi ay wada noqdaan, isku mid bay noqdeen. Wa caynuhu, xarafkii dhexe, iyo walaamuhu thaaniya, laamtii labaad oo xarafkii afaraade, waxay iyaguna noqdeen min jinsin waaxid, isku nooc bay noqdeen. Misla tusaalahaad ku fahmaysaa zalzala, xarafka fa'du kelimadu waxa weeyaan waa za'da.
Xarafka laamta horena waxa weeyaan laamul uula la yidhahdana waa za'da kale, maadaama xarafkii saddexaad ee fadhido. Marka waxaa la odhanayaa labadaa xaraf, labadaas waa iskaga mid. Xarafkii dhexe oo cayntiya iyo laamta dambe oo ah laamu thaaniyana waa isku jinsi. Marka waxaa la ohanaya waa almudacaf arubaaciya. Marka ficilkaasi zalzala, jarjara, debdeba, waswasa, qalqala, dhammaantood ficiladaasi waxa weeyaan waa ficil mudacafa oo la labanlaabay oo saxeexa oona afar xarafa, maadaama xarafkii koowaad iyo xarafka saddexaad oo ah laamtii hore ay isku mid yihiin, xarafkii dhexe oo cayntii ah iyo xarafka afaraad oo laamu thaaniyan ah ay isku mid yihiin. Alficlu lmuctal halkana marka waxaan ka bilaabanaa, maadaama ficil saxiix intaan kaga soo baxnay, ficilkii muctalka ahaa. Ficil muctal maxaa la idhahdaa? Wuxuu ka soo horjeedaa, cagsi ku yahay kii hore. Oo ficil muctal waxaa la idhahdaa huwa maa kaana axadu xuruufihi alasliya, waa kuu noqdo mid ka mida xuruuftiisii asalka ahayd baa waxay noqotay xarfa cila, xarfu cile. Xuruuftii asalka ahayd mid ka mid a hadday xarfu cillo noqoto, xarfu cilluhuna waa saddexdaan soo sheegnay, alif iyo wow iyo ya. Haddii ay saddexdaa mid ka mida ay noqoto xuruuftii asalka ahaydi, waxaa la odhanayaa ficilkaasi waa muctal. Wuxuu ka soo horjeedaa ficilka saxiixa. Ka saxiixa muxuu ahaa? Waa ka xuruuftii asalka ahayd dhammaantood xarfu cille uu ka madhnaado, aanay ku jirin. Marka ficil muctal waxaa la idhahdaa ficilkii huwa maa kaana axadu xuruufihi alasliya, waa ka ay noqoto xuruuftiisii asalka ahayd mid ka mid a xarfa cila, xarfu cila uu noqdo. Wa huwa arbacatu aqsaamin, afar qayboodna uu qaybsamaya. Almisaal baa u horeeya. Misaal maxaa la idhahdaa? Huwa maa kaana faa'uhu, waa ka ay fa'diisu tahay, waa xarafkii ugu horreeya, xarfa cila, xarfu cila uu yahay faqad oo keliya. Mithla warisa, wacada, wajada, yabisa, ya'isa. Tusaalayaasha haddaan eegno, warisa iyo wacada iyo wajada, xarfu cilaha ku jira waxa weeyaan wowga. Dhammaantoodna wuxuu dhacday xagga horeu dhacay oo xarafka fa'da ayuu ka dhacay iyo kelmadda xag kelmadda ugu horreysa ayuu xarafka ugu horreeya ka dhacay. Marka misaal baan odhananaa. Yabisa iyo ya'isana waxaa ku jira iyagana ya baa ku jira oo xarafka ugu horreeya ka dhacay. Marka haddii xarfu cilla uu kaga jiro, ama wow ha ahaade ama alif ha ahaade ama ya ha ahaade, xagga hore uu ka galo, waxaa la odhanaya misaal. Alajwaf huwa maa kaana caynuhu xarfa cila. Ajwaf waxaa la idhahdaa waa ka ay cayntiisii xarafka dhexe uu noqdo xarfi cila, misla qaama iyo saara iyo baaca. Xarfi cila ku jira oo alif baa ku jirta qaama iyo saara iyo baaca. Xarfi cilahaasna wuxuu ka dhacay dhexda. Marka waxaa la odhanayaa ficilkaasi waa muctal, waana waa mid jiran, xarfi cila ayuu ku bukaa, waxaana magaciisa lasii yidhahdaa alajwaf. Waa jawfka iyo calooshu ka bukaa iyo dhexda, waa xarafkii dhexe. Annaaqis waa kii xagga dambe xarfi cilla kaga jiray. Huwa maa kaanat laamuhu, waa ka ay laamtu ay tahay, waa xarafkii ugu dambeeyey, xarfa cila, misla khashiya, radiya, dacaa, samaa, masha. Ka afaraad wuxuu noqonayaa ficilka muctalka qaybtiisa afaraad waxay noqonaysaa huwa maa kaana fiihi xarfi lafiif baa la yidhahdaa. Lafiif waa kii laba xarfi cilla ay ku wada jireen oo ku duubnaayeen. Huwa maa kaana fiihi xarfa cilla, huwa maa kaana fiihi xarfaa cilla, waa ka ay ku sugnaatay ay ku jirto laba xarfi cilla ayaa ku jira, laba xarfi cilla. Wa huwa qismaani, laba qaybood buu qaybsamaya kaasina. Lafiifun waa mid laba xarfi cille ku duuban yihiin oo mafruuqun, labadii xarfi cille la kala farqiyey oo xaraf saxiixa u dhexeeya. Waxa weeyaan lafiif mafruuqa waxa la yidhahdaa huwa maa kaanat faauhu wa laamuhu, ka ay tahay fa'diisu xarafkii horaa koowaada iyo laamtiisu xarafkii saddexaada xarfay cilla ay noqdaan, misla washa, wafa, weliya, wacaa. Haddaynu tusaalayaasha wada eegno, xarfi cilla ayaa washaa ku jira oo wow iyo alifta xagga dambe taalla, waana laba xarfi cilla oo la kala farqiyey. Wafaana waa la mid oo laba xarfi cilla ayaa ku jira, xarfu saxiix u dhexeeyo. Weliya waa la mid, iyadana laba xarfi cilo ayaa ku jira oo wow iyo ya baa ku jira, laakiin waxaa u dhexeeya xarf saxiixa u dhexeeya, maadaama labadii xarfi cilo la kala farqiyey oo midna fa'dii kelmadda uu yaallo, midna laamtii uu yaallo. Waxaa la odhanayaa tusaalayaasha noocaasa lafiif mafruuq, laba xarfi cilo ayaa ku duuban, labadii xarfi cilona waa la kala farqiyey. Lafiif maqruun qaybtiisa labaadna wuxuu noqonayaa mid laba xarfi cilo ay ku duuban yihiin, laakiin maqruunun, labadii xarfi cile ay isku lamaan yihiin oo isku xigaan. Huwa maa kaana caynuhu walaamuhu xarfay cila, waa ka ay noqoto cayntiisu xarafkii labaada iyo walaamuhu xarafkii dambe xarfay cila, laba xarfi cile, misla dawa, kawa, nawa, hawa, qawiya. Haddaynu eegno tusaalayaashaas, tusaalaha ugu horeeya dawa, wowga iyo ya-da ayaa xarfi, alifka ayaa xarfi cilaa, kas ku xigana waa la mid wowga iyo alifta, kawa, nawaana waa la mid, hawaana waa la mid, Qawiyana waa lamida, wowga iyo ya-da ayaa xarfi cila. Marka labadii xarfi cile ayaa xagga dambe iska raacay, marka waxa la lafiif maqruun baa la oranaya. Tadriibaat: atadriib alawal, ajib, waxaad ka jawaabtaa, camaa yaati. Maa macna sarfi? Sarfi macnihiisu muxuu yahay? Maa hiya, waa maxay? Su-aasha labaad, xuruuf ilmiisaan lilficil, xuruufta lagu miisaamiyo ficilka lagu miisaamo maxay yihiin? Saddex, bayin, waxaad caddaysaa, alficl almuctal, ficilka muctalka, ficiladan soo socdaa ka caddee, iyo wa nawcihi, noocu ka yahay, fii ma yaati, waxa iman doona: wafada, qaama, jaada, caada, wacada, saana, wafaa, weliya, wacaa. Waxaad caddaysaa ficilka muctalkaa iyo nooca uu kasii yahay. Altadriib athaani, bayin, waxaad caddaysaa, alficlu saxiix, ficilka saxiixa caddee, iyo wa nawcihi, noociisa caddee, fii maa yeli, tusaalayaashan waxaan soo socda: kharaja, zaima, saima, zaxzaxa, madda, za'ara, qara'a, xarasa. Marka tusaalayaasha iyo tusaaleysyadana ardayga waad ka soo shaqaynaysaan, waxaa isku dayeysaan inaad qawaaciddii aad ku dabaqdaan bay isku dayeysaan. Halkaas ayaynu cashirkeenii uu inoogu eegaan doonaa. Tusaaleya su-aalahana waa kasii jawaabi doontaan. Marka waa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinla socodsiinayaa casharkan anigoo ah Macalin Mukhtaar Xasan Warsame oo idinkala socodsiinayey barnaamijkii Ka Bara Hawada. Casharkuna wuxuu ahaa form two-ga ayuu fasalkii labaad buu ahaa, wuxuuna ahaa fatradii dambe. Waxaanay aan la soconay casharkii ahaa chapterkii saddexaad oo ku saabsanaa asarfu walbalaaqa, oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Idaacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.